Horta anu 100kii cishaan kusoo khatimay maanta oo ah inaan reer Burco isu keeno oo aan isugu yeedho odayaashoodii, salaadiintoodii ay qayb ka noqoto waxqabadka ii gelaya buugga. Waayo, dadka in la mideeyo ayaa ka muhiimsan in maaragtay wax kale la qabto. Waxaan ka mid ahaa guddigii halkan qoladii beriga loo soo diray joogtay. Wallaahi aad baan waxaan soo jiray wani waddankan baa la rogaya talow maxaa labadii reer isugu wanaagsanaa isku salliday. Wax qabiil la yidhaahdaa oo xisbiyadu idinku dhex abuuraan yay jirin reer Burco. Waxaa laga yaabaa in la islahaa qolada Habar Yoonis iyo malaha wax kale ay maroorsanayaan dadkaba iyagaas maanta iyagaa ugu hooseeya. Haldoorka reer Togdheer ee caawa halkan isugu yimi ee sharafta leh ee isugu jira cuqaasha, salaadiinta iyo xildhibaanada, isuduwayaasha, dhammaantiin waxaan aad iyo aad idinka mahad celinayaa sida quruxda badan leh ee aa u soo ajiibteen xafladdan cashaa sharafta ah ee aanu caawa idinku maamuusnay. Runtii Burco waxa weeye ama Togdheer waxa weeye oo gobolkii ay ka soo bixi jireen raggii hogaamiyaasha ahaa garanaysaan, raggii hogaamiyaasha ahaa garanaysaan, waa halkii ay ka soo bixi jireen wey Burco. Burco waxay leedahay taariikh weyn amba Togdheerba raggii ugu qiimaha badnaa ilaa Ingiriis ilaa dowladihii ka horreeyey waxay ahayd Burco mar walba lambarwanka. Waxaan anu aaminsanahay reer Togdheer inay yihiin dadkii ugu mudnaa ee waddankan, hadday tahay halgankiisii iyo hadday tahay waxqabadkiisii iyo hadday tahay in Somaliland intii ay jirtay meeshii laga aasaasay ee lagaga dhawaaqay Somaliland soo noqoshadeedana ahayd gobolkan Togdheer. Sababtaa daraaddeed qiimo weyn baan u hayaa gobolka Togdheer. Aniga oo ah wasiirka xanaanada xoolaha Cumar Shacayb, aan ahaada reer Saaxil, laakiin markaan Saaxil ka soo baxo halkaa Habar Yoonis baan ka soo gala. Habar Yoonis bay dhashay. Halkaa marka laga baxana waxay dhashay eedeen waa Habar Jeclo oo waxa weeyaan Yaasif weeye. Garhka waxaan u feedhaa sidii goodharka Cadbeed, soo garanaysaan. Halkaa maraan ka tagano Buuhoodna halkaa ka galaa. Nin horta soo noqon maya halkaas, saasaan horta anigu heesaa ula socda reer Burco. Marka waxaan doonaya inaan u sheego magaaladan Togdheer waxay ahayd inay noqoto magaalada ugu wanaagsan ee ugu fiican ee horumarka uu runtii aadka uga muuqdo. Reer Togdheer waxaa la idhahdaa, reer Togdheer waxa weeyaan way yaro kala qaybsan yihin. Waxaan filayaa maanta kala qaybsanaantii inaynu halkaa dhignay oo ay isku duuban tihiin. Annaguna taasaa madaxweynuhuna noo xil saaray oo maqlaysan madaxweynaha oo leh dadka xisbi hadday tahay iyo hadday tahay maxay ahayd cid kaleba, dadku waxa weeye waa in la mideeyaa, isagoo kula dardaarmaya xataa barasaabadiisii, wasiiradiisii, in dadka xisbiyada iyo wixii garafooyinkii jiray laga saaro, dadka la mideeyo. Tan caawa aniguna halkan idinku yimi waxa weeye inaynu midayntaa ka wada shaqayno. Reerka la idhaahdo reerka bariga Burcodiga, runtii ilaa khayra siiye, dee waxa weeyaan wax badan bay iyagu ka soo qayb qaateen. Waxa weeyaan Somalilandtaa maanta ad arkaysaan qayb libaaxle bay ka ahaayeen. Waxay sababtay ku ahaayeen waxa weeye way isku duuban yihiin, isku duubnaantaana muhiima. Waa reer Burcow, aynu isku duubnaano. Anigu halkan 20 cishaan joogay, waa kan ayaan leh ilaa khayra siiye iyo guddidii maxaa lahaa Cali Saahid Cabdillaahi Saraari halkan jooga. Waxaan ka mid ahaa guddidii halkan qoladii beriga loo soo diray joogtay. Wallaahi aad baan waxaan soo jiray wani waddankan baa la rogaya talow maxaa labadii reer isugu wanaagsanaa isku salliday. Waxaa ogaataan midna maskaxda ku haya, waxaan siyaasadda la idhahdaa waa siyaasaduun. Siyaasadda waxa weeyaan saddexda xisbiye lagu tartamaa waa saddex xisbiye oo aynu kala doorano, maalinba ninbaa hoggaan ka noqonaya, maalinba ninbaa ayaa qabanaya. Wax qabiil la yidhaahdaa oo xisbiyadu idinku dhex abuuraan yay jirin reer Burco. Xukuumadda uu gadhwadeenka ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, qolo walba, wasaarad walba waxaa laga xisaabtamay 100ka cishe soo socota wixii uu qabtay. Horta anu 100kii cishaan kusoo khatimay maanta oo ah inaan reer Burco isu keeno oo aan isugu yeedho odayaashoodii, salaadiintoodii ay qayb ka noqoto waxqabadka ii gelaya buugga. Waayo, dadka in la mideeyo ayaa ka muhiimsan in maaragtay wax kale la qabto. Waxaan filayaa Xanaanada, maadaama gobolkan iyo gobolka Togdheer ee xoolaha saddex meelood marka loo qaybiyo Somaliland, xoolaha saddex meelood marka loo qaybiyo, qayb dhan bay leeyihiin reer Togdheer. Waa dad oo gobolka uga xoolaha badan leh. Priority-ga sababtaan u siinaynaana waa caynkaa. Waxaanu ka dhisi doonaa, haddii Ilaa idhaahdo, 23-ka degmo doorasho, sida madaxweynuhu buuggii uu qoray ee xisbiga amba manifestadii xisbiga sidii ku qornayd. Waxaanu samayn doonaa 13-ka degmo doorashoba in dawadii u taallo ayaan insha Allah rajaynaya. Saa la socotaan, iminka inta aanu joognay labada bilood ee yar, maalin kaliya maanaa fadhiisan. Waa maanta waxaan idiin furnay, reer Togdheerow, shaybaadhkii xoolihiina lagu baadhayey xadhiggaanu ka jarray maanta. Reer Togdheer oo bilaa shaybaadh aan lahayni soo layaab maaha? Tuulooyin yaroo kalena ay shaybaadh leeyihiin xoolaha oo wax lala yaabo ay ahayd runtii. Marka taa anigoo ka duulaya priority-gaanu siinay xoolihii halkan in laga daaweeyo, laga shaybaadho, lagala socdo caafimaadkoodii ayaa noo qorshaysan haddii Ilaha idhaahdo. Waxqabadka haddii aynu isku duubnaano, reer Burcow amba reer Togdheero, haddaynu isku duubnaano, haddii aynu isku tiirsanaano, Burco way ka faa'iidaysan karaysaa, wax badan baa looga qaban karaya. Fariinta halkan ay cuqaasha iyo salaadiintu ay iga farayeen ee ka mid ah cusbitaalka gobolka Togdheer ee ayaan lagu ka hadlay, waa fariinta waan gaadhsiinaya. Wasiirka caafimaadkuna halkuu ugu badan yahay ee wax ka qabta wax uu inta badan kusoo noqnoqdaa waa Burco, oo inta badan cusbitaalkeedu uu isagana ka qayb yahay. Waxaan doonayaa inaan dardaarankan ku kala tegayna u ahaado, war waddankan waxa weeyaan waddanka arkayo markii la ololeynayo berigii hore, waxaa laga yaabaa in la islahaa qooda Habar Yoonisiya malaha wax kale ay maroorsanayaan dadkaba iyagaas wada. Maanta iyagaa ugu hooseeya oo kuraasta ka wada maqan, iyagaa ka maqan maanta. Dadka ka faa'iiday waxa weeyaan dadkii kale ee laga yaabo inay inta badan xisbiyada kaleba ay ahaayeen. Sababtaa daraaddeed xukuumad kastaana waa caynka ah. Waa dee anugu wax badan baan fahansannahay, waxaanu aaminsannahay in dadka midayntooda wax lagu noqon karo, dadka kala qaybqaybintooda waxba laguma noqon karo. Odayaashiina, salaadiintiina, isku duubnidiinna ayaanu annaguna idinku taageeraynaa. Aadna waa u mahadsantihiin. Amba reer Togdheer oo dhan aad baan idinku mahadnaqayaa. Salaantiinnaana waa idinka guddoomaya, soo dhoweyntiinna.